Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abukar Cismaan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmooyinkii Ceelafweyn iyo Ceergabo. Waxaana wafdiga degmada Ceelafweyn kaga hortegay badhasaabka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka uu si rasmi ah u daafuray dib u bilaabidda shaqada wadada Sanaag iyo Togdheer xidhiidhisa oo ah mashruuca ugu ballaadhan ee dalka ka socda. Waxaana ugu horreynba munaasabadii lagu daafurayey bilowga shaqada wadada Sanaag iyo Togdheer ka hadlay injineerka guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, iyo maareeyaha mashruuca wadada Sanaag, Injineer Mawlid Maax Ibraahim, oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday muhiimadda mashruucan ugu fadhiyo bulshada reer Sanaag iyo sida qalab iyo shaqaaleba uu diyaarka ugu yahay wadadaasi.
Maanta xaggan waxaynu joognaa shaqo dastuuriya oo ay u xil saaran tahay hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa waajibaadkii dastuuriga eena saarnaa. Isla markaana waxa weeye siyaasadda madaxweynaha oo ah in la horumariyo, mudnaadna la siiyo jidadka. Halkan maantaan joogno waxa weeye waa jidkii Ceerigaabo. Gaar ahaan waxaan joognaa waddada isku xidha Ceelafweyn iyo Kalsheekh. Waa 17 kilomitir oo la rabo, haddii aan la idhaahdo, in lagu dhammaystiro muddo 4 bilooda. Waddadu waa laba qaybood. 17-ka kilomitir shaqaa ka socota, 23 kilomitir oo ka bilaabmaya Xayirana waa la dhammaystiri doonaa haddii aan la idhaahdo.
Waxaan halkan ka bayaaminaynaa, saacatul wasiir, in waddadii Ceerigaabo dib u bilaabantay, qorshena fiicanna ay ku bilaabantay oo ah ilaa 40 kilomitir. Maanta sidaad usoo arkayseen, waxaan qaybtii hore qaybta caradhigitaanka, haddana waxaan taagannahay kala bixintii ciidda iyo sallaxaaddii ama finalkii. Waxaa ka dambeeya qaybo dambo, muxuua, daamurkii iyo xagga dambe aan ugu tegi doona, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xusay in maamulkooda ay kaalin mugle ka qaadan doonaan habsami u socodka mashruuca wadada gobolka Sanaag.
Waxaynu ku qaadinaynaa mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland fulsaabidkeed inuu maanta ka socdo Ceerigaabo, qaybtiisii 40-kii kilomitir uu maarayo inoo sheegayna maanta aynu halkan wasiirku inoogu furayo. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Aniga waddadan waxay ugu dambaysaa 84-kii baan soo maray. Waan ka sii baqayay markaan soo socday, laakiin halkii aan berigaa 12 saacadood ka socday, markaan 4 saacadood soo socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Reer Sanaagna iyaana soo arkay inay ka fog yihiin dalkeen. Mashruucii ugu ballaarnaa maal iyo xoogba Somaliland waxay gelisay Sanaag, gobolka Ceerigaabo, wataa dalka intiisi kale lagu xidhay. Amana waxaana looga baahan yahay dadaal inaanu samayno, wixii taagga iyaga aanaanu ku darsanno, weliba xoola u qallayaayo si kalena idhaahdaa kolle ka gacan la'aan mayno.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa isaguna halkaasi kaga dhawaaqay inay si rasmiya u bilaabayaan shaqada 40 kilomitir oo laamisaar ah oo ka bilaabanta wadada Sanaag iyo Togdheer, taasoo qayb ka ah, buu yidhi, mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer.
Maanta waxaynu taaganahay inaynu dib u bilowno mashruucan. Imika la bilaabi maayo, dib baynu bilaabaynaa. Muddo inaga yar hakaday. Saa hore loo sheegay, 40 kilomitr weeye ayaanu dhisi doonaa insha Allahu muddo 4 bilood ah. Waxaan wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u samaynay time frame, in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale cost loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaynu ogaan doono insha Allahu muddada aynu waddadan ku dhammaystiri doono. Waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado, waxaa muhiima wixii uu arko inay wax ku kordhinayo in lagu kordhiyo. Ma jeedno annagu inaanu dardargelino baan u jeednaaye, laakiin isbeddelka maamulaan ku samaynay ma aha inaanu kuwii hore dhaliilayno. Waanu u mahadnaqaynaa, sababtaa shaqo badan bay qabteen wasiirada, shaqo badan bay qabteen maarayaashii hore, shaqo badan bay qabteen. Laakiin markuu qofku meesha yimaado xafiiska, waxa muhiim ah wuxuu u arko inay u baahan tahay in la kordhiyo, in la hagaajiyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan saraakiil ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF, ayaa kormeeray jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Burco.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, Mas-uuliyiin ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ayaa kormeer shaqo ku soo maray mashaariicda dibudhiska iyo dayactirka wadada isku xidha Xamaas ilaa degmada Sheekh, oo ay ku jiraan biriishada Cabaadweyne iyo Huduse. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbixin ku siiyey wafdiga howlwadeennada gacanta ku haya dibudhiska iyo dayactirka mashaariicdaasi iyo mas-uul ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Halkaanu joognaa waa dooxii Cabaadweyne, waxaana ka socdaa dibudhiskii oo ay maalgelisay SDF tu. Imika mashruucan baalkan muxua biriishka dherarkiisu waxa weeya 300 mitir. Ilaa markaa waxaa rajeynaya bisha March inuu dhamaado mashruucu, uu soo gabagaboobo.
Waxa weeye mashaariicdii Sanduuqa Horumarinta Somaliland ay ka fuliyeen Hargeysa iyo wixii bari ka xiga in wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale ay waxbarashada iyo gaadiidka ay ka mid yihiin inay soo eegaan kol wixii dhammaaday iyo wixii kala socdaa. Halkan u socnaa waa halkaa weeye. Waxaanu booqan doonaa markaa mashaariic badan oo hay-adaha kala duwan ee qaranka.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ku dheeraaday ujeeddada socdaalkooga, isaga oo sheegay in ay tahay xogaalu noqoshada iyo qiimeynta mashaariicdaas.
Socdaalka iyagu wuxuu iskugu jiray kormeer iyo qiimeyn mashaariicda Sanduuqa Horumarinta ee Somaliland SDF uu ka sameynayo gobolada bariga ee Somaliland, oo laga bilaabo iminka dee biriishkan aynu dul taagannahay Cabaadweyne, oo dee iminka shaqadu ka socoto, waddadii dheereed ilaa 150-ka kilomitir ahayd ee aynu soo dhaafnay iyadoo dhammayska tirnayd marka laga tago. Annaga doorka iyagu wasaaradda qorsheyn ahaan waxa weeyaan inaanu qiimeyn ku samayno, kormeerna ku samayno mashaariicda laga hirgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, maadaamaan chairka amaba hoggaankiisa nahay.
Sidoo kalena wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa isaguna waxa uu ka warramay muhiimadda ay leeyihiin wadooyinku, isaga oo sheegay in ay xukuumad ahaana ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa dhammaanba wadooyinka Somaliland.
Safarka igu ah waa kormeer iyo qiimeyn iyo sidoo kale inaanu bilowno waddadii Ceerigaabo, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo wiigan soo socda, hadduu Alla yidhi. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad aan u mahadnaqo xubnaha SDF. Waan ognahay, waananu qiraynaa inuu mashruuca amba sanduuqa horumarinta Somaliland SDF inuu yahay sanduuqa ugu waxtaabashada badan xagga horumarka amba infrastructureka, wadooyinka, airportada iyo dekadu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale, la-aantoodna dalma horumari karo. Sidaa aawadeed baanu NDP 2-geena iyo barnaamijka xisbiga siyaasadeedka Kulmiyaba waxay siiyeen pillarka labaad buu ka mid yahay. Pillarka koowaad waa xagga amniga uun, waa pillarka labaad, muhiimad gaarana waa inoon leedahay. Waxaa jira in ka badan 9038 ayaanu leenahay waxaa la yidhaahdo Somaliland Road Network. Waxaa inoo dhisan waxa weeyaan waa 10,010 kilomitr. SDF ama sanduuqan horumarinta Somaliland wuxuu dayactir ku sameeyey 149.5 kilomitr sida ku cad NDP 2-geena. Waxaan rajaynaynaa NDP 2, SDF 2 oo dhowaan la qaban doonana inay muhiimadda gaarka insha Allahu siin doonaan hadduu Alla ka dhigo. Annaguna wasaarad ahaan iyo hay-addan waxaa naga go-an in horumarka aynu.